Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxaa maanta ka furmay shir ay isugu yimaadeen in ka badan boqolaal hogaamiyayaasha dhaqameedyada ee Soomaalida oo muddo 3 cisho ah socon doono. Hogaamiyayaasha dhaqameedyada ayaa isugu jira malaaqyo, isimo, ugaasyo, wabaro iyo nabadoono ayaa ka hadlay ka kala yimid deegaanada gobolada Soomaaliya oo dhan. Wariyaheena VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa ujeeddada shirkan ka wareysatay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagu gogosha u fidiyey hogaamiyaasha dhaqanka.
Shirkan waxaa looga hadli doonaa, Faaduma, aad baad umahadsan tahay, dib heshiisiin dhab ah in dadka Soomaalidu la dhex dhigo oo la heshiisiiyo, inay nabad ku walaadaan, in isdhexmarkii iyo iswalaalaysigii iyo sidii Soomaalidu ay dhaqanka u lahaan jirtay in la raadsho, isbarasho, muxuu ahaaye, xiriirin waarta oo duubabka ama madax dhaqameedka ee dhexdooda ay isbartaan, nabadeynta beelaha walaalaha oo colaaduhu ka dhexaloosan yihiin iyo sidii loogu gurman lahaa, iyadoo aan reer iyo muxuaha qoys iyo beel aan la orane, saadiinta Soomaalidu iyagoo isku duuban intiis heli kadha inay gobol walba la tago oo dadka la heshiisiyo, la nabadeeyo, iyo xoojinta iyo sare uqaadka maqaamka hogaanka dhaqanka oo meesha uu leeyahay, maadaama ay yihiin madaxa ugu sarreeya oo bulshada, in maqaamkoodii lagu geeyo, la gaarsiiyo.
Khilaafku waxa uu ka dhexeeyaa beelaha waad ka sanqarisay, siyaasiyiintana Soomaaliyeedna wuu ka dhexeeyaa. Qorshaha ma idinku jirtaa siyaasiyiinta dhexdhexaadisaan, beelaha dhexdhexaadisaan, khilaaf oo dhan aad u qalab qaadataan inaad xalisaan?
Waa mahadsan tahay, Faatimo. Kolley in shaqo la qabto oo dhexdhexaadin meesha laga bilaabayana ay noqoto beelaha walaalaha ah oo islaayay ama dhibaatada iyo dhiigu ka dhex jiro, dadka kala qoqoban sidii laysugu furi lahaa, sidii dadka qalbigooda laysugu xaari lahaa oo muxuu ahaye laysugu dumi lahaa. Arrinkaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu in horta marka hore halkaa laga bilaabo. Markaa kadib siyaasiyiintu dee dagaalkoodu joogta maaha, kolba iyagu waktigii ay muxuu ahay doonaanna way isu yimaadaan, waktigay doonaanna way isku, marka iyagu koodu joogta maaha. Laakiin kan runta ah oo khilaafka beelaha ama dhiigga ama muxuu ahay dhibaatada kale ama ceelasha isku laynayaan ama deegaanada isku laynayaan, kaas baan marka hore xoogga saaraynaa insha Allahu, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano Ilaah idankiisa.
Meeqa bari ayuu ka socon doonaa magaalada Qardho shirkaani?
Shirkani 3 cisho ayuu soconayaa, maanta iyo berri, saa dambena wuu soo xirmi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Waa imise tirada isimada kasoo qayb gala?
Tirada kolleytaba maanta xitaa isima ayaa yimi oo diyaaraddu maanta ay keentay, intaa ay iska daba imanayaan, laakiin 100 iyo siyaado ayay marayeen, 120 meelahaasay marayeen, laakiin maantana qayb ayaa timi, qaybo badan oo kalena way soo socdaan. Marka waan rajaynaynaa inay tiro aada u badan oo tiro.
Boqor, shirkan madaa isu xilqaamay inaad gogol u fidiso hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, mase iyagaa kaa codsaday inaad isu keento oo aad khilaafyada xalisaan?
Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waad la socotaa halkan 2 sano ka hor, 2014-kii, bishan aynu ku jirno berri oo kaleeto, 25-kii May, waxaa halkan lagu qabtay xaflad caleemasaar oo ay isugu yimaadeen Soomaali aada u tiro badan oo kaga yimi muxuu ahay waddanka gudihiisa iyo daafaha dunida, Soomaalidu meelaha ay u qaxday. Waxa weheliyey ajaaniib, mas-uuliyiin sare oo dowladihii ama kuwii hore ama dowladdii marka mxua federaalka ama maamulada. Run ahaantii dhammaan si isku mid ah waxay iga codsadeen inaan isla baadi doono, gogolna u dhigo ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaas aniguna waan ballan qaaday. Waxay ahayd si life dadka Soomaalidu meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba u daawanayeen. Ballantaa markaan galay, waxa ii soo baxday mas-uuliyaddaas aan aqbalay inaanan dee iska nasanoo gurigayga carruurtayda la joogin, ee inaan shaqadaa wixii aan qaban karo inaan isku dayo. Sanadkaa bilihiisii ugu dambeeyey safar baan u baxay ilaa iyo sanadkii dambe oo 2015, 2015-kii bartamihiisii, waxaan maray safar aan ku maray daafaha dunida meelaha ay Soomaalidu u qaxday, oo Yurub in badan oo ka mid ah, North America, Africa, gobollada oo qaybahooda aan soo maray sida caasimadda Muqdisho oo kaleeto.